Cisbitaalku wuxuu cisbitaal u yahay gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex inta u dhaxaysa ee degmooyin iyo tuulooyin leh iyo weliba magaalooyin. Cisbitaalku waa Dacar Budhuq Hospital oo ah district hospital, secondary primary health, secondary health care-na aan ah.
Degaankani sidoo kale wuxuu aada ugu nugul yahay, maadaama uu yahay wadada corridorka Berberiya Hargeysa isku xidha, waxa weeyaan iyo qaybta kale Hargeysa ilaa Wajaale. Waa deegaan u nugul waxa weeyaan shilalka.
Cisbitaalkani wuxuu helaa dad fara badan oo ku xidhan oo patient ah oo u baahan. Capacity-ga loogu shaqaynayaana ma aha mid u qalma xaqiiqatan. Baahida taalla iyo awoodda uu cisbitaalku leeyahay iskuma qalmaan. Waxaan ahay Xabsikiisa Ismaaciil, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cisbitaalka Dacar Budhuq, degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex. Cisbitaalkan Dacar Budhuq Hospital waxaa la aasaasay dabayaaqadii 2024-kii. Waxaa lagu aasaasay duruufo jira awgeed oo ahayd deegaanka oo aada u ballaadhan iyo adeega caafimaad oo ku ekaa primary health care-ka. Cisbitaalkan waxaa lagu aasaasay baahida bulshada, waxaana aasaasay communitygii iyo qurbo joogta degmada Laasgeel iyo deegaanadeeda dhammaantood. Cisbitaalkan wuxuu ka kooban yahay afar ward: shaybaadhkii, farmasiigii, qaybtii umulaha iyo qaybtii emergency-ga. Waxaa imaada dhakhaatiir afara oo buuxiya dhammaan 6da cisho ee wiigga. Cisbitaalku wuxuu shaqeeyaa 24-ka saacadood maalintii, 7da cisho ee wiigga. Cisbitaalku wuxuu helaa uu buuxiyaa adeegyada caafimaad ee dhammaan aasaasiga u ah bini aadamka iyo deegaanada bulshada ku dhaqan deegaanka Laasgeel. Waxaa jira baahiyo ku gadaaman cisbitaalka. Sidoo kale waxaa jira baahiyo fara badan oo u buuxiyey cisbitaalku. Wuxuu ka dhisan yahay meel aada loogu baahnaa, iyadoo baahidiisu gaadhsiisnayd heer loo kala goojo gobollada hareeraha ka xiga ee Saaxil iyo Maroodi Jeex cisbitaaladooda. Waxaa ku yaalla xanaanooyin dhowra, laakiin aan haysanin awoodo ay ku soo bandhigaan caafimaadka tooska ah ee u baahan tahay bulshada ku dhaqan deegaamadani. Cisbitaalkani wuxuu helaa dad fara badan oo ku xidhan oo patient ah oo u baahan. Capacity-ga loogu shaqaynayaana ma aha mid u qalma xaqiiqatan. Baahida taalla iyo awoodda uu cisbitaalku leeyahay iskuma qalmaan. Inkastoo dadaalo fara badan ay sameynayaan dadka deegaanka, cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadku, haddana waxaa jirta baahiyo intaa ka badan oo loo baahan yahay in la buuxiyo. Shaqaalaha cisbitaalka ka shaqeeya waa 20 qof, dhammaantoodna duruufo kala duwan ku shaqeeya, cadaadis fara badanina saaran yahay. Waana Ilaahay mahadii uu ku mahadsan yihiin sida qiimaha leh ay ugu adkaysanayaan baahida taalla iyo awooddooda oo ay baahidu ka badan tahay, laakiin aan marnaba la odhanaynin waa looga tanaasulayaa. Cisbitaalku wuxuu cisbitaal u yahay gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex inta u dhaxaysa ee degmooyin iyo tuulooyin leh iyo weliba magaalooyin. Cisbitaalka Dacar Budhuq wuxuu ka kooban yahay saddex ward: shaybaadhkii, farmasiigii, emergencygii, qaybtii umulaha. Waxaana imaada afar dhakhtar oo shaqeeya 7da cisho ee wiigga. Wuxuu helaa cisbitaalku adeegyo caafimaad oo dhammaan lagu buuxiyo adeegyada caafimaad ee u baahan tahay bulshadu. Cisbitaalku waa Dacar Budhuq Hospital oo ah district hospital, secondary primary health, secondary health care-na aan ah. Insha Allah maanta waxaanu sameynaynaa campaign. Waxaa inoo jooga Doctor Idris Xaaji Nuur oo ku takhasusay xanuunada guud caruurta iyo xanuunada TB-da. Waxaa jooga Doctor Ismaaciil Xaaji Jaamac Ismaaciil oo isna ku takhasusay uurku jirta iyo kombyuutarka. Waxaa joogta Doctor Xasna Faysal oo iyadna ku takhasustay xanuunada guud. Waxaa jooga Doctor Mubaarak Xariir oo isaguna ku takhasusay xanuunada guud. Waxaa jooga shaybaadhiistayaal ka kooban lix. Waxaa jooga pharmacist ka kooban afar. Waxaa jooga nurses ka kooban saddex. Waxaa jooga midwife ka kooban laba. Waxaana maanta loo shaqeeyey dad gaadhaya 100 qof, dhammaantoodna loogu shaqeeyey adeegyadii ay u baahnaayeen oo loo dhammaystiray, qiimo jaban oo free u badanna loogu shaqeeyey. Waxay ka kala yimaadeen dhammaantood tuulooyinka ku hareeraysan degmada Dacar Budhuq, degmada Laasgeel guud ahaan, Tuulooyinkeeda ayay ka yimaadeen. Dadkan waxay helaan oo si joogtaha u helaan cisbitaalka oo furan 24-ka saacadood maalintii, 7da cisho ee wiigii. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Dacarbudhuq Hosbitaal, adeeg hufan, shaqaale khibrad u leh shaqada ay qabanayaan iyo in lagu dhammaystiro baahida caafimaad ee aad qabto.
Maanta bishu tahay 27-kii bishii sideedaad 2025-ka, waxaanu ka bilownay cusbitaalka Dacarbudhuq District Hospital campaign loogu adeegayo dadka ku nool degmada Laasgeel, oo ah waxa weeyaan campaign ballaaran oo uu ka shaqeynayo doctor dhakhaatiirta caruurta, Doctor Idris, iyo dhakhaatiir kale oo markaa iyaguna la shaqeynaya. Cusbitaalka waxaanu furnay 2 bilood ka hor, iyadoo oo markaa waxa weeyaan ay si dhammaystiran loo qalabeeyey, looguna talagalay inuu u adeego waxa weeyaan dadka ka dhex ah waxa weeyaan Hargeysa iyo Berbere dhexdooda ku nool ama siiba degmada Laasgeel. Waxaa aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah qofka hirgeliyey ee waxa weya ku dhiiraday inuu furo waxa weeyaan cusbitaalkan, una furo deegaanada waxa weeyaan Laasgeel iyo dadka nawaaxigeeda ee ku nool. Waxaa sidoo kale waxa weeyaan iyaguna ammaan mudan dadka deegaanka oo iyaguna iska kaashaday dhisitaankii iyo waxa weeyaan dardargelintii cusbitaalkaba. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Campaignkan maanta aanu bilownay ma noqon doono kii ugu dambeeyey, balse laakiinse waxa weeyaan kii ugu horreeyey, haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan ugu adeegayno waxa weeyaan dadka jilicsan ee u baahan primary health care-ka iyo careka kale ee markaa caafimaad ee uu u baahan yahay deegaanadani. Cusbitaalkana runtii wuxuu noqon doonaa, insha Allah, cusbitaal ka jawaaba waxa weeyaan baahiyaadka bulshada waxa weeyaan ku nool deegaankan. Deegaankani sidoo kale wuxuu aada ugu nugul yahay, maadaama uu yahay wadada corridorka Berberiya Hargeysa isku xidha waxa weeyaan iyo qaybta kale Hargeysa ilaa Wajaale, waa deegaan u nugul waxa weeyaan shilalka. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in cusbitaalkan sida ugu dhaqsaha badan leh isagana aanu ka hirgelin doono departmentadii trauma careka oo lagu shaqeynayo waxa weeyaan dadka shilalka ama car accidentska ama motor vehicle accidentka waxaa loo yaqaano ku gala marka waxa weeyaan wadada. Marka taana, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan leh waxna agabkeedii waanu diyaarinay, waxna waxaanu kala shaqaashan doonaa wasaaradda caafimaadka, ugu horeeya wasiirka iyo agaasimaha guud ee waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka. Insha Allah ayaanu kala kaashan doonaa. Waxaan maanta waxa weeyaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxa weeyaan dhakhaatiirta sida volunteerka ah waxa weeyaan ugu soo dhiiraday ee ugu shaqeynaya dadkooda jilicsan, oo uu ka mid yahay doctor marka waxa weeyaan uu hogaaminayo Doctor Idris. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxa weeyaan ajarkaas aad shaqaysanayso miisaanka xasanaadka waxa weeyaan aakhiro ha kugu daro.